لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. 10 shay oo mamnuuc inaga ah oo bilaabanaya markaynu cimrada xidhanno. Goorma ay tobankaasi inoo xalaaloobayaan ee laynoo oggolaanaya? Markaynu timaha jarno ee cimrada aynu ka baxno ayaa laynoo oggolaanaya. Tima jarista markaan soo gaadhno ayay okay noqonaysaa hawshu.
Shirkadda Alxaramayn oo ka shaqaysa arrimaha xajka iyo cumrada, kana mid a shirakaadka waaweyn ee ka shaqeeya arrimaha xajka iyo cumrada, ayaa kulan wacyigelina u qabatay dad ka badan 200 oo qof, ahna guruubyada 195, 196, 197, 198 oo bixi doona bisha Disembar. Munaasabadda wacyigelintani ayaa waxaa ka soo qayb qaatay qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland, kuwaasi oo kala hadlayay fadliga cumrada iyo axkaamta cumrada. Intaasi kadib waxaa iyaduna madasha ka hadashay shirkadda Dahabshiil oo iyaduna u fidisay adeegyo kala duwan dadkaasi u baxaya cumrada. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda, Sheekh Maxamed Maxamuud Khaashici, kaasi oo wacyigelin buuxda siiyey bulshada, sidoo kale kala hadlay arrimo la xidhiidha cumrada iyo axkaamteeda.
Mawduuca koowaad, shirkadda Alxaramayn ayaan wax yar ka odhan doonaa. Dhowrkan bilood ee iminka u dambeeyey, saddexdan bilood ee u dambeeyey, shirkaddu waxa ay qaaday 500 oo qof iyo siyaado ayay qaaday. 500 oo qof iyo siyaado ayay cumrada u qaaday. Bishan aynu ku jirno dadka baxaya ee cumrada u baxaya waa 200 oo qof. Dadka ay firiiga ku qaaday 15 qof meelaha way dhan yihiin. Dadka waxa aanu ku xulanno ama aanu ku doorannaa waa macaayir annaga noo gaara. Cidna xataa ka qofkaanu qaadaynaa ma oga. Qofka aanu qaadaynaa sabab alla sabab aanu ku qaadayno iyo sabab alla sabab aanu ku doorannay ma oga. Macaayir annaga noo gaara. Xataa suuqgeyn ugama jeedno. Waxaanu suuqgeyn uga waayo qof ama magac leh ama maal leh ama wax leh ma doonanno. Cidaannu isleenahay annagunbaa is og ayaanu haddaanu qaadayno aanu qaadnaa. 15 qof way gaadhaysaa hadda intaanu firiiga ku qaadnay. Dadka ay shirkaddu wax ka daysay ma garan karaba. Baakayjiyada hadda bishan dadku ay ku baxayaan, sida aynu ognahay, waa saddex baakayj: 1550, 1250, 995. Saddexdaa baakayj ayaanu haynaa. Hadda waxaa xidhmay oynu taaganahay 995 wuu xidhmay, 1550na wuu xidhmay. Baakayjka hadda jira ee la qaadanaya waa 1250. Afar meelood baan bishan ka bixi doonaa haddii Ilaahay, Ilaaha awoodda lihi, uu inoo oggolaado. 8da bisha oo waxaan filayaa berri uuni inaga xigto, guruub baa bixi doona. 17ka bishana guruub baa bixi doona. 18ka bishana guruub baa bixi doona. 25ka bishana laba guruub baa bixi doona. Isla maalinta 25ka laba guruub baa bixi doonoon isku iyagoo isla maalin ah ayay haddana kala duwanaanayaan waxyaabaha.
Hambalyaan idin leeyahay hadal bilowgii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa cid allaale ciddii niyeysatay inay safarkaa dheer inay u baxaan oy Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii u baxaan oy soo gutaan safarkaa cibaadada ah. Dhammaantiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay idinka aqbalo, qalbigan Alla idiin qaboojiyo, saaad ku tagteen si aan ahayn oo dembi dhaaf ah inaad ku soo noqotaan. Ilaahay baan taa idinka baraya dhammaantiin. Jazaakum Allahu khayran. Sunnada cumrada in la aadaa fadli weyn baa ku soo arooray. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waaba ka hadlo, wa atimu alxaja waalcumrata lilaah ayuu Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay. Xajka guta oo dhammaystira, sidoo kale cumradana ku lara ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka Ilaahay inoogu sheegay.
Nabigeeni suubanaano sala Allahu calayh wasalam axaadiis fara badan ayuu ku sheegay fadliga iyo qiimaha ay leedahay cumro in la aado oo loo niyeysto oo la baxo. Xadiidkii saxiixa ahaa nabigeeni wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alxujaaju waalcummaaru wafdullaahi. Dadka soo xajinaya iyo dadka soo cimraysanaya waa martidii Ilaahay, wafdullaahi baa tihi. Aygii baa idin raacaya sheekhaa sheekh aabbahayna sheekhiisii wey ninkaa yaraad arkaysaa ya aabbahayna waa u akriya waxa Allah yarxamu. Aabbahay baa i jeclaysiiyey anigoo oon arag oo dibadaha ku maqan buu aabbahay waarinaya baa magaaladii yimid oo wax u dhigaya. Markaan imidna intii la iga sheegay in ka badan baa ka arkay.
Xilli hore ahayd, intii ka dambaysana isagoo un baan raaci jiray cimrooyinka. Na waxa weeyaan waa xamlada ugu wanaagsan ee howlahan qabata xaqiiqatan. Dhan walba markaan ka eega anigu sheekhu khibradda uu u leeyahay, kartida uu leeyahay, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed had iyo jeer cidda raacdaa waxaad moodaa boqolaalka qof ee la jooga ee muxuu ahaa uu wadaba inuu mid walba halkiisa kaga warhayo. Qolkuu nagaga warhayn jiru odhan jiray: maxaan idin qabtaa, xaggeen idin geeya, yaa caanageel mayd maarata ma idin soo shubaayo meelaha geena carabta ma idin soo maarata ma idin soo mariya. Waa waxyaaba inta badan aan laga helayn culimmada iyo axbaabta kale ee markaa howlahan oo kale ka shaqeeya. Marka anigu waayo arag baan u ahay xamladan. Markaa juhdi badan buu sheekhu geliyey, asxaab fara badan baa gudaha iyo dibadda halkaaba kala shaqaysa, hadday tahay meelaha la dejinayo iyo sida maaragtay u fircoon yahay. Wuxuuna cajiib ku yahay de sheekhu maba daalo oo isboorti buu ka dhigtaa waan malanayaayo. Hadduu xataa midi imika soo caajiso, ka kalena uu tagaana uu raaca inamariya. Marka daalba ma leh. Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad dheerar ha siiyo Ilaahay subxana wa tacaala sheekha. Marka xamladan dee culimadii baa joogto, Sheekh Almisiya baa joogo, fadliga cimrada iyo xayaa ka warrami dooneen. Anuu keliya ta waxaan ku koobanahay barnaamijka xamalaadka qaada xajka iyo cimrada Alxarameyntaas Sheekh Maxamed Khaashici wax la mid aanu maarag. Marka abaalkaana waan u haynaa haddaan cid raaciyey oo aan maaragtay ku daray dumar iyo ragba iyo haddaan anu raacayba, runtii shaqo weyn ayay
Inaad raacdaan. Aqoonta uu ku darsana wuxuu ku darsaday karti, waana ti idin hagi doonta insha Allah. Xamlada laftigeeda qofka galaa kama baxo. Annaguna ka mid baanahay xamlada, dhowr jeer baan maxaa la idhahdaa dad u keenay. Jacaylkaasna waxaa jeclaysiiyey maadaama anigu aan sheekha aan cimrada u raacay. Iminka halkan waxaa jooga afar qof oo faamiligayga ka mid ah oo dadkan baxaya December ayaa jooga, hooyadii iyo walaaladii. Marka sheekh waa lagu dheeraaday, sidaas awgeedna waa kelmaddeedu intaasaan ku koobayaa. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa dadka tegaya cimrada. Dahab Plus waa adeega Dahab Plus wuxuu idiin fududeynayaa dhammaan kharashaadkaad bixin jirteen. Idinku halkaa joogaan aad bixin karaysaan, inamaduna halkaa waa idinku diyaar. Qofkii aan lahayn iminka inuu samaysto ayaan ku boorinaynaa. Waxaad kaga raysan doontaan Master Card, isaguna halkaa ka mida tiimka imika idiin furaya lacagihii lumiya ama lacagii gacanta lagu qaadanayay, taasoo keenaysa inuu dayac badan ku dhaco, maadaama uu safarkiinu yahay safar cibaado oo aad kolley baahi aad leedihiin iyo xaajooyin, inaad Dahab Plus qaadataan oo adeeg waa bilaash, wax lacagoo aad maxaa la dhahaa furashadiisu imika idinka doonaya ma jiraan. Somtel waxaa jira adeegyo badan oo halkaa idinka muuqda. Qofkii adeeg iibsadaa bakhtiyaa nasiib buu ku guuleysanayaa. Waxaa yaalla moobilo, saacado smartphone iyo routeradii iyo adeeg ku shubashaa oo adoo Sacuudiga jooga aad internetkii maxaa la dhahdaa halkaa telefoonadii aad callkii roamingkii ood kala soo hadli karaysid dalka. Qodobkayga ugu dambeeya, shirkadda Dahabshiil Group waa wehelkiina inaad ka faa'iidaystaan jaaniska shirkaddu idin siisay oo ah inaad adeegyadeeda aada isticmaashaan goob walba joogtaan, si ay idinkuna daniin ugu guulaysataan hawlihiina. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kelmadeyda: safarkiinu waa safar cibaado, waa safar dulqaad ha noqda insha Allah. Dad maxaa la yidhahdaa muxtarimiin oo isku furma, isbarta, oo dar Ilaahay isku jeclaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sow ma aragtaan Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.